Dhalinyaro iskood isu xilqaantay oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa deeqo afur iyo raashin ah gaarsiiyey qaar ka mida qoysaska aadka u jilicsan ee aan haysan waxay quudan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ku nool magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Daryeel Walaal, Mukhtaar Maxamed Jaamac, oo hawshani waday iyo hablaha iyo wiilasha kale ee garab siinayay ayaa ka warbixiyay afurka iyo raashinka kooban ay gaarsiiyeen qaar ka mida qoysaska danyarta ah iyo dadka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Burco.
Maanta waxaan u joognaa waa maalin Ramadaanta, bishii Ramadaan kowdeedii, maalin Jimco ah. Ururka Daryeel Walaal iyo qaar ka mid a hablaha haldoorka gobolka iyo inamada haldoorka gobolka runtii oo iskaashanaya si looga afur walaalka aan u qaybinayna xaafadaha magaalada Burco, dadkii danyara u baahan, dadkii runtii ay ku baxayso. Maanta waxaan la joognaa Nimco Khabar oo aad aragtaan maanta yare baraalayska. Runtii iyada xaaladeeda afra waa ka darantahay, waana ka adag tahay. Ma aha inaynu afra ku sheegno iyada, waxay u baahan tahay inaynu wax la qabanno, waxay u baahan tahay inaynu gargaarno, waxaynu u baahannahay inaynu wax tarno, waxay u baahannahay inaynu tabataabino. Inanta yar aad aragtaan waa 12 jir, intay leegtayna maanta waad aragtaan. Inanta yare baaralayska xataa madaxa sare uma qaadi karta si aad aragtaan. Waad aragtaan ilaa lasoo duwo madaxeeda la duwo, waad aragtaan, adduunyadooda way idiin muuqdaan. Waxaan si gaara uga codsanayaa dadka muxsiniinta inantaa yar inay soo caawiyaan oo si gaara u soo caawiyaan waa ubadkooda kale oo dadka ay dhalaan oo kale. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxa weeye waa markay sadaqadu ay ugu asi ajarka badan tahay. Waxaanu iska baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaya dadka muxsiniinta ee khayrka jecel inay wax la baxaan oo intaa yara la soo caawiyo. Ururka Daryeel Walaal maanta wuxuu soo gaarsiiyey intii awoodiisa intaasu soo gaarsiiyey. Inta kalena insha Allahu tacaala diyaar baanu leenahay, kaga tegi mayno, kaga maqnaan mayno, waanu la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo murugada iyo xanuunka iyo silac intaba waan la qaybsanayna, diyaar baanu lahay. Runtii maanta waxaan la joognaa Cabdi, wuxuu ka mid yahay dadka xanuunsanaya ee Ilaahay caafimaad xiskoodii ka qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore in Ilaahay xiskiisa u soo celiyo. Mar labaadka runtii waxa dadka muxsiniinta soo baxsaday annagaa gaarsiinay. Waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaa waa kuwa dadkaan wax siinayno. Waxa weeye dad badan baa jira oo aan afuro haysan, dad baa jira aan dab shidan, dad baa jira wax alaale ay ku suxuurtaan aan haysan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda jilicsan soo caawiyaan.
Walaalaha kale aan ku bahaynay ururka Daryeel Walaal, waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin yaroo kooban oo aan ugu talagalnay qoysaska danyarta ah ee aadka u jilicsan. Markii aan dadka soo dhex marnay inta aadka u jilicsan.
Bisha Ramadaan ay kow tahay, waxaanu bilownay phase-kii labaad annaga ah ururka Daryeel iyo haldoorka gobolka Togdheer. Alxamdulilah, ilahay marka koowaad mahad celinaya, marka labaadna waxaan mahad celinaya qof kasta oo nagala qayb qaatay khayrka iyo arrimaha khayriga ayanu wadnay.
Maanta sida walaaluhu sheegeen, waxaan maxaa dadka wixii Ilaahay nagu soo dhibay aanu soo gaarsiinayna afrada.
Waxaan maanta uga gudbinaynaa walaalahayaga baahan si ay noola farxaan bisha Ramadaan awgeed, annagoo u gudbinayna raashin yar oo kooban in Ilaahay u sii siyaadiyo insha Allahu tacaala.
Tiimkanuu Mukhtaar hogaaminayo ee Daryeel Walaal iyo hablaha la socda ee hablaha gobolka Togdheer aad iyo aad bay mahadsan yihiin haddii ay garteen inay dadka jilicsan, maxay ahaytoy, ka qayb qaataan inay caawiyaan.
Daryeel Walaal oo iskood isu xilqaamay ayaa had iyo goor soo bandhiga dadka jilicsan iyo kuwa baahiyaha gaarkaa leh. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.